Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka socda shir ay isugu yimaadeen dadweynaha ka soo jeeda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, iyadoo shirkaasi uu furmay 27-kii Juun, ku beegneed maalinnimadii shalay. Waxaana kasoo qaybgalay siyaasiyiinta, waxgaradka, haweenka, ganacsatada iyo qeybaha kala duwan ee kasoo jeeda deegaanadaasi. Waxaana shirkaa diiradda lagu saarayaa sidii dadka deegaankaasi uga tashan lahaayeen masiirkooda. Axmed Maxamed Xasan ayaa warbaahinta u akhriyay warmurtiyeedka uu daaranaa shirku.
Halkan inaan ka caddeeyo, anigoo u mahad celinaya, ugu horreyn salaamayana warbaahinta sharafta leh ee Soomaaliyeed, in maalintii shalay ahayd oo Axayd ahayd oo 27-kii bishii lixaad 2021 uu shirweyne wadatashi ah uga furmay magaalada Muqdisho waxgaradka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka iyo dhammaan qeybaha bulshada shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ee waqooyiga Soomaaliya. Ujeeddada shirkaasi waxa uu daaran yahay in shacabka ku dhaqan gobollada SSC ay si buuxda uga tashadaan aayahooda, islamarkaana nabad iyo horumar la gaadhsiiyo gobollada SSC si la mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan 18-ka gobol ee Soomaaliya ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ay ka kooban tahay. Wakhtigan xaadirka ah waxaa jirta arrinta doorashooyinka oo aada xasaasi u ah, muhiimad weynna u leh geedi socodka nabadda, dimuqraadiyadda iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed. Sidaa awgeed, annagoo ah waxgaradka, siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka iyo wakiilada bulshada SSC ee shirkan isugu yimid, waxaannu ku baaqaynaa sidan: 1, in habsocodka doorashada loo fuliyo si buuxda oo waafaqsan heshiisyadii la gaadhay 17-kii Sebtembar 2020 iyo 27-kii Mey bishii lasoo dhaafay ee 2021. Waxaan ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, iyo dhammaan daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya sida AMISOM iyo beesha kale caalamka cod dheer ugu baaqaynaa kuna adkaynaynaa in si buuxda ay u xaqiijiyaan amniga doorashada si loo hubiyo hufnaanta doorashada iyo inay si cadaalad ah u dhacdo, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha inuu xil gaar ah iska saaro arrintaas. Sidaa awgeed, waxaan ka digaynaa ficilada noocaas ah oo aan u adeegayn dimuqraadiyadda iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed hiigsanayso wakhtiga dhow iyo midka dheerba. 4, waxaan halkan ka caddaynaynaa in marnaba aanaan aqbalayn in la boobo matalaadda dadka SSC ee heer federaal ama la musuq maasuqo ergooyinka xildhibaanada labada aqal heer federaal ama la musuq maasuqo ergooyinka dooranaya xildhibaanada labada aqal, ergooyinkaas oo ay xaq u leeyihiin in ay soo xulaan madax dhaqameedada, kadibna ay si daah furan oo xalaal ah u doortaan musharaxiinta ku tartamaya doorashada.
Filaya in shirku uu dhammaado 1-da Luulyo, iyadoo laga soo saari doono go'aano iyo warmurtiyeedka guud ee shirka. Xamse Raadeeye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.